Gasacaas maa kasoo baxda isku?
Gasa aanaa kasoo bixi, hataa bac fashion ku jirto.
Waxay kaloo sheegteen CAD oo Shabaab raacdeysanayso inay ayaga ka reebeen oo CAD naftirkeed ay qarxiyeen.
Waa afar eedeysanoo dhammaantood soo gacan galay iyagoo dembiye argagixisnimo faraha kula jira, wakhti dheerna ka mid ah safka khawaariijta, waana qayb ka mid a shabakada loogu talagalay qaalqaalgelinta amniga caasimadda. Mid ayaa basaas ah, halka saddexda kalena ay isugu daran tahay farsamaynta, soo gelinta iyo dhigista qaraxyada goobaha ganacsi ee dadweynuhu leeyihiin. Maxamed Cabdulaahi Cabdulle Suldaan ayaa ka mid ahaa garabkii Xisbul Islaam ee gobolkiisu dhacay, isagoona u digaratay sanadkii 2012-kii kooxda khawaariijta, waxaana shaqadiisu ay ahayd darawal qaada khawaariijta jabhadda.
Gudoomiye, aniga ururka Shabaab waa ka mid ahay, darawala aan ahay. Aniga darawal waxaan ahay, darawal xisbaan ahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Kuntuwaarey. Calideeqa la dhahay, taliyaha xisbada meesha oo degmada Kuntuwaarey jooga waaye. Ayaan gaari u wada, darawal keliya ayaan u ahay. Aniga degmada Dharkenley ayaa laga soo xiray. Aweesa hore u aqaanaa, isku xaafadaan ahayn sida degmada Dharkenley. Waa isagoo ahayaan ogaay inuu Shabaab la shaqey jiray ayaan ka warqabay.
Sannaddii 2017 waxa uu hub ka soo qaadi jiray beerta Cali Mahdi, isagoo geen jiray degmada Daynile xilliyada arbushaada lagu qaadayo fariisimaha ciidanka ee degmada Daynile. 2021 waxaa loo xareeyey waxa ay ku tilmaamaan dowra sharci ah, taasoo loo xareynaya darawallada qaada khawaariijta. Isla wakhtigaasi waxaa loo dhiibay gaari caasi ah, isagoo shaqadiisa laga dhigay daabulidda khawaariijta ku dhaawacanta dagaalada, waxaana uu ka shaqaynaya deegaanada kale ah Ugunji, Biibi, Mubaarag, Gandarshe, Basro, Sablaale iyo degmada Kuunyo Barrow. Lamaha amniga oo ka waraayay dhaqdhaqaaqa eedeysana Suldaan ayaa gacanta ku dhigay habeen gobolkeedu uu soo indhe-indheeyey, muuqaalna uu ka duubay xerada ciidamada boliis militari ee deegaanka Jasiira.
Eedsanaha koowaad Suldaana la yidhahdaa. 2007diina hubraris iyo ayuu ku jiray beerta Cali Mahdi iyo degmada Deeni inuu geeyey. Shaqo culusuu soo qabtay. 2021-dii waxaa loo xareeyey inuu wadane doori wax sharci ay u tilmaamaan in loo xareeyo. Isla waqtiga haddana gaari caasa loo dhiibay, gaari fillara loo dhiibay. Ugunji uu ka shaqeeya ninka Mubaarak, Gandarshe, Basro, Sablaale, Kunyibaru, waxyaabahaasoo jabhadaha waxay ugu tilmaamaanoo oo ciidanka jidgal ku sameeyo ayuu qaadi jiray. Sidiisaba waa nin marka aad ka dareemaysaan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah lacagta uu qaata. Xataa eedeysanahan mushaar ahaan wuxuu qaataa $310. Waa kiiskii ugu yaabka badnaayo oon soo maro waayo. Mushaarka ay qaataan khawaarijtu waa $30 iyo $40. Ninkan waa loo siiyaa $310. Waa nin culus, waa nin khatar ah oo daabula dhaawac markuu dhaco, wax markuu dhaco, gurmad marka loo baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan sameeyo. Marka waxaa rabaa mid guddoomiye, muuqaalkan waa muuqaalka uu duubay xerada. Waa marka xerada Police Militario meeshaasay ku taala, xerada Police Militario, xeradii duuba waa xerada Jasiiro ku taalo. Waa that means xerada caadi ugu aadina, macnaha gaariga maaha, jidkana maaha, xerada caadi ugu aadinaa, albaabkeeda iyo waxa ay tahay iyo ayuu ku aadinaa, caadi ugu aadinaa albaabkeeda. Waa kaasa xerada wuu soo dhaweeya xatee. Fiir, naagtida u diroo leeyahay, naagtada ma xerada ciidanka inaad joogto u sheegay? Waa may, laamigaanaan joogaa waa ku filan tahay. Video call, video kula hadlaysa waa la garta, laakiin video inaad wadato maxaa keenay? Haddaaba mobile weyn aa wadato, call video kula hadli kartaa ma aha. Marka waa istidlaaciye khatar ah waaye Maxamed Cabdullaahi. Sheekadoo baraley oo meeshaa la imaado waa maana sheekada saxda waa xeradaas inuu tuugaayey, khawaarijtuna uu dilaayay. Maxaa yeelay wuu ka baxay, wuu ku laabtay, waa ka baxu le, waa ku laabtay, 100 maroo ku laabtay macnaha. So far marka oo faragalan saa la qabto, muuqaalkan duubaayo aa la qabto, ciidamada nase ay qabteen.
Eedeysane Awees Cabdulle Cali oo afgarashadiidu tahay Shubka iyo Saciid, 2017-kii ayuu isna ku biiray kooxda khawaariijta ah, waxaana la baray basaasnimada. Waxa uu ka soo shaqeeyey isla shaqadaasi 2019, waxaana horjoogo uu ahaa Macalin Cabdulle, isagoo markaasi gudbin jiray xogaha dowladda.
Maya, yarkaan suuqa ariga aan isku aragnay, suuqa arigan ku bartay, yarkaan Saciid la leeyahay suuqa arigan ku bartay, taas ma diidani, laakiin aniga macnaha urur Al-Shabaab iyo wuxuu ka tirsan yahay.
Gurigaa la degtay?
Lama degin guri, taas taana caddeyn ah.
Asaa sheegoy.
Ma ani guri lama degin.
Qaraxa la guriga laga soo qaada adaa iskale ku dhowya.
Shaqo
Ma maqlayno warkiisa, ma maqlayno.
Waa maqla, laakiin shaqo kuma leeyahay. Waxaan lahayn waa leeyahay ma dhihi karaan, waxaas ma baran weligay.
Asiga sidaasuu sheegaya kan wuxuu dhahay ninkaasaa iga horreeyey, maali korgeeye, waa ninkaan waa aqaanaa, gurigeygu degan yahaan dhahay, waa soo naqana, guriga i geeyeen, alaabaa guriga laga soo faagay.
Hadda guriga magaalada Muqdisho kuma yaalo. Haddii agaariis aan tagaate, dadaa meesha deganaya, haddii agaariis aan hal maalin lagu arkaate, anaa dembi dhan iska labo. Haddii hal maalin agaariis lagu arkay gurigaas uu sheegay, amba aan sii galay amba aan kasoo baxay arkay, dembiga dhan anaa dusha iskale, anaaba iskale dembiga dhan.
Eedeysane Awees 2020-kii waxaa loo wareejiyey qaybta kooxda dilalka dhagarta ka fulisa magaalada Muqdisho iyo qaraxyada lagu dhejiyo goobaha ay ku xiran yihiin kaamirooyinka. Awees ayaana horjoog.